Suleymaan, horta aad iyo aad umahadsan tahay. Fursad qaali ay ii tahay inaad fursadda isiiso ood wareysiga iga qaado, maadaama aan adii laftaada waqti isla soo qaadanay. Niyow, saaxiibtinimada dhowr qaybood ay u kala baxdaa. Haddii aan ku horeeyo, saaxiibada waxay u kala baxaan mid dugsiga hoose oo qur-aanka ayaad waxay isla soo barteen, dugsiga qur-aanka yaan isla soo barannay. Kuwa ayaga ahaa markaan qur-aanka dhammaynay oo ka aflaxnay dugsiyada, meeshii ayna igaga hareen oo ilaa hadda warba iskama hayna. Kuwa kalaa kusoo xigo oo kuwa dugsiga hoose iskuulka, meesha ayaga laftooda meesha inaan ku dhaafay oo warba iskama hayno, ilaa haddaba qaarna nooliina kale war kama hayaba. Waxaa kuu soo hartay kuwa dugsiga sare ee secondaryga iskuulka. Kuwa ayaga ah laftooda waxaa u moodaa inay raaceen wadadii hore, maadaama dadkii marka waxay isla soo barataan ay ku eg tahay muddo kooban ood waxbarashada heerka markayda aad ku jirtaan bes aan ku qiimeynaysid, walow ay dhacda dad qaarkood inay dib iska xiriirisaan. Marka aniga waxaan dhihi karaa kuwa hore od waxba kama haayo, laakiin saaxiibo kale waxaa jira dana soo raaco magaalada aad tegtid ama xaafadda aad degan tahay, kuwa ayaga iska barataan. Marka ciyaalka hadda aan isku dugsiga ahaynay waxaa igaga dhow kuwaan xaafadda isla soo kornay oon deriska ahaynay oon isku buulo ahaynay yaan saaxiibo oran karaa, walow kuwa ayaga laftooda hadana ay sii kala baxaan. Qaar baa kugu dhowaan kara, qaar baa haddana aad saaxiibtinimada daacad ka ahaanaynin. Marka aad ruux waxaad arkaysaa nafsadaada waxaadan uhuri kartid asaga, laakiin waxa ayaga saaxiibtinimo ka ahayn oo danaysta ah, marka iyada aad ku meel gaar ah oo markayda kugu meel gaaraya. Ani wallaahi haddaan saaxiibkayga rasmiga abaaro, wallaahi kuwa hore oo waxbarashada hadda waxaa kulli markaan tuuro waxaa igaga soo haray saaxiib amaba oday ama saaxiib wax walbaan dhaha oo Nairobi isku baranay oo saaxiibo ah oo 2017-kii is baranay, yaa hadda asxaabteyda kulli ii kafaala qaada kara, walow uu mid kale kusoo xigi karo asaga laftiisa markaan wax maanta ugu baahda. Horta qofka lacag kuma qiimeyn karaani. Waxaa ogahay dunidan in lasu baahanaya qofka hadduu isaga waxba haysanin, yaan maanta hataa lacag hataa ma ahayn oo ugu baahda qofka anoo isagoo waxba haysanin, yaan maanta wax meel hawl ii fududeyn karaa. Waa saaxiibtinimada ay kamid tahay saaxiibtinimada. Laakiin qaarkood waxaa waaye ruuxan adoo baahi meel walba ku jiro iyo dhereg walba ku jiro yaad iska warqabaysaan. Waxaa jab rooti ah oo qalaalsan yaad ama maraq iskula daaranaysa ama waad kala goosanaysaan. Marka anoo oday saaxiibkayaa jiro oo Maraykan joogo oo laakiin inta isku baranay oo wallaahi hataa oo kuwayga hore walaalahay hataa igaga dhow oo saaxiibyaalkayga maanta waxaan dhihi karaa walaalahay igaga dhow odayga asaga ah. Marka saaxiibtinimada maanta aad maanta inkastoo ay ku beegan tahay waa xusayaa, halkan ayaan ka xusayaan oran karaa. Marka saaxiibtinimada intaas ay u kala baxdaa, Suleiman.
Aad bad su-aalaan raba inaan ku weydiina waad ka jawaabtay. Englishka waxay dhahaan "A friend in need is a friend indeed." Saaxiibka xilliga dhibaatada lagu jira garabkaaga taagan ayaa saaxiibka dhabka ah. Haddaan si aan fasira, hadda waxaad leedahay odaygaasi ayaa saaxiibkaaga dhabta ah ee buuxiyey orahdan Ingiliishka ah.
Ha, aad oo weyn garabkayga midig ayuu ahaa, sababtoo ah in badan oon u baahday, waa wax badan oon uga baahday uu ii sameeyey inta karaankiisa ah. Weli uu dadaal dheer iyuu ii geliyey, juhdi siduu ilmuhu dhalay camal ah. Marka waa saaxiibtinimadaan dhihi karaa, waa qiimo weyn oo agtayga ka leeyahay. Laftiisu wuxuu igaga baahday haddii sataa dhaqaale ahayn waan u fuliyey. Marka waxaan oran karaa asagana waa waxbuu ii qabtaa, ana waxbaan u qabtaa. Waa saaxiibtinimadan isugu keenaysa. Marka saaxiibtinimada ayaa wax walba ka weyna oran karaa. Hataa walaaltinimadana saaxiibtinimadan aad ugu qadariya. Walaalkay waa hooyadii yaa dhashay, laakiin walaalkay waxbuu fahmi karin iyo saaxiibkay fahmi karaa dhibka aan soo mara. Marka waa saaxiibtinimada, waa halahaas aan ku qiimeynaya.
Ugu dambeyn, Faysal, waxaan rabaa inaad ii sheegtid, waxaa jira sifooyin ama tilmaamo ama waxyaabo keenay ruuxan in aad ku kalsoonaatid in dadka hadda sidaad leedahay qofkii hooyada iyo aabbaha dhalay uu kaaga soo dhawaada. Maxaa keenay taasi?
Waxaa keenaya kalsoonida ruuxina marka hore iskalsooni isku qabtaan saaxiibtinimada lafteedu, ruuxa inaad is aamidaan, inaad beenta ka dhowrsataadaan, sababtoo ah qofkan maanta waxbuu kugu dirsanayaa, inaan been u sheego ruuxan waa iga aamin baxaya, asagana saaxiib dhow ayuu iga dhiganayaa. Anna marka aamin baxa meesha, marka waxaa meesha ina aamin darrada meesha imaada waxa ka saari karta inaan kalsooni meesha timaado, isku kalsoonaana, anna aan u oofiyo wax walba iiga codsada, anna sidoo kale iu oofiye. Maanta haddii aan dhaha waxaas wax soo baahanahay, asoo laablaabi gelinayuu isiinayaa, xataa hadduusan haynin wallahi wuu ila murgoonaya, wuu dareemayaa, sababtoo ah hadalladiisa iyo qaabku juhdi u gelinayo uu meelo kale iisoo marmarayaan dareemi karaa. Ileen nin weyn baa naho oo ninka agtiisa kor maxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Marka waan dareemi karaa marka asaga.